Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay soo saareen liiska mas-uuliyiinta u matali doona gogolxaadhka shirka qaran ee ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradku. Ka hor inta aanay shirka jaraa'ida qaban, xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa ay kulan albaabada u xidhan yahay la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo welibana gudoomiyaha madasha wadatashiga toosinta qaranka Somaliland, kaasi oo isagu si rasmi ah xisbiyada mucaaradka ugu wareejiyey qabanqaabada shirka qaran ee la filayo inuu dabayaaqada sanadkani qabsoomo. Intaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda shirkan jaraa'ida kula hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo akhriyey liiska mas-uuliyiinta uga qaybgeli doona gogolxaadhka shirka qaran.
Nooga dhigo sana nabadgelya, si Ilaahay subxana watacaala uu dhibaato ka saaro dadka muslimiinta ah ee TV ka soo baxaya dhibtan ku xiran iyo ku cadow haystay iyo ku xanuunsan yahay. Waxaan Ilaahay subxana watacaala Ilahay caafimaad ha siiyo, xiriir Ilaahay ka saaro. Intaa ka bacdi waxa weeye, waxaan maanta Ilaahay mahad ugu mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala arrin beryahanba socotay oo ahayd inaynu dalkeena wixii qabyo ah aan ka wada tashano, oo dowladduna ay ka magaranaysaa ay ka shakiday inay maanta inoo soo afjarmiso. Saa ogtihiin baa qoladii madasha odayaashii doodii qaran ay wadeen oo ah dood wax lagu toosinayo oo wixii naga qabyo ah aynu ka wada arrinsanayno oo dastuuriya ayay nagu soo wareejisay labada xusbi. Haddii labada xusbi aan nahayna waanu ku aqbalay, laanna waxa weeye waxa la wixii hooyada u dana ayaa ilmahana u dana. Marka waxa weeye danta guud ee inoo wada dana. Waxay nagu soo socota hawl weyn oo ah ay tahay magaranaysaay doorashooyinkii oo u baahan intaan doorasho la gelin in wixii qabyo ah aynu waxaan isla wada ognahay aynu ka yeelna talo midaysan ka soo baxdo, si ay doorasho wanaagsan oo muran gelin nagu dhacdo. Hawl badan oo qabyo oo kale inoo taalla in laga wada sheekaysto, laga wada tashado ayaa horta koo weeye. Marka maanta waxaanu annaguna halku dhawaaqina haddaanu cidnahay lixdii qof ee annaguna aanu guddida qabaqaabada dooda qaran, national dialogue, nooga qaybgeli laheyd ee la sameyn lahayd xusbiga Udub Wadani guddidiisa. Waxa weeye anaga guddida Faadume Siciid Ibraahim yaa kow ah, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile laba, Cabdinaasir Yuusuf Ciro saddex, afar waxa weeye Maxamed Axmed Maxamed Diiriye, shan waxa weeye Aadan Cali Yunis, lix waxa weeye Maxamed Mahdi Buuba. Waa lixdaas weeye.
Sida oo kalena Injineer Faysal Cali Waraabe waxuu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in aanay soo bandhigin tiradii xoolihii ka dhoofay dalkani, islamarkaasina uu sheegay in suuqa madow lagu dhoofiyey, dakhligii dalkuna uu hoos u dhacay.
Waxaan ku darayaa sanadka maanta waa maqasheen xoolihiinii, miyaa ka maqasheen dekadii Berbere intaasaa sanadka kaga dhooftay? Waa la qarinaya, xooli way naga leexdeen. Waxaa naga leexday waxa weeye cashuurtii laga dooday ee la diiday in laga daayo. Xoolihii Boosaasay qabteen. Waa markii u horreysay ee xaj xoola diriyo ee xoole nagu baariyaan oo dadkii iibsaday maanta meel ay geeyeen la'yihiin. Dhibaatada waxaa keentay cashuurtii la kordhiyey, maadaama mar xoolihii maanta lagula baratamiyo oo ay Boosaas kula baratamiso oo ay Xamar kula baratamiso oo Jabuuti kula baratamiso, inaad xoolihii aad soo dhawaysataa weeye, si xoolihii si ay Berbere ahaan jirtay ay soo nuugto xoolaha hoonka o dhan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka UCID, Jamaal Cali Xuseen.
Qodobadii uu ka hadlay ee shirka, sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna, xisbiga UCID uu isla qaatay, annagoo la tashanayna ama wada qabanayna xisbiga Wadani ee mucaaridka, labadaa xisbi qaran in ay shirka guddi usoo saaraan. Guddidii haddan lixdii qof, Wadanina iyaguna lix qof, 12-kaa qof inay wada shaqeeyaan oo ay isku dabridaan maxay ahayday shirkii qaran. Shirkan haddaba waa maxay ujeedadiisu? Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, waa national dialogue. Waxa weye waa dadku inay wada hadlaan. Waa markii Somaliland shirar badan baa la qabtay. Shirarka badanna waxay ahayn shirar meelo gaara uun tilmaamaya, laakiin shirkani waa shir ka hadlaya qarannimada Somaliland. Maxaa inoo qabsoomay? Maxaa inaga qabiya ah? Sidee baan u qabsanaa weeyaan. Maaha shir lagu macaaridayo dowladda oo la doonayo in dowladda un la iskaga yooyootamo, maaha.